Intii wargeyskan Haatif iyo wargeys kale hubaa la xidhnaayeen, anigu si shaksiga ugamaan hadal arrintan, sababtoo ah waxaan doonayay in ay dadku dareen ahaan ay soo gaadhaan, waayo anigu waxaan taagnaa in waxaan la diido oo laga dhiibiyo oo runtii laga hortago intaanay nagu fidin. Maantana waa arkaysaan halka la marayo oo Farxaan Xaaji Cali waxaa lagu haystaa amba noo guulwadee ama gurigan $1 milyan ugu yaraan uu geliyey malaha oo gebigiisaba dib uu dhiso, uu waanu kaa saaraynaa oo xoog ayaanu kaaga saaraynaa. Waxaa la marayaa in la yidhaahdo Xamar iyo meelaha dalalka kale aynu jaarka nahay waa lagu xidhxidhaa, weliba waa lagu dilaa, aan iska celino. Waa rasmi hadalkan uu Muuse Jaambiir sheegaya, waa dhab. Wasiirada iyo Siiraanyo ayaa sidaa ku hadlay. Bal cidda la iska celinayo la dilayo waa la arki doonaa. Siilaanyo waxa leeyahay waanu isgaranaynaa. Anigu maanta si shaksiya oo toosaan ula hadlayaa. Cidda xabaddu markay dhacdo carartana waa la yaqaanaa. Meheradaha iyagana sidaa kuma haysanaysid, kuwaaguna furaan maayaan, kuwa iyaguna xidhnaan maayaan. Suxufiyiinta hadal halkan uu Muuse Jaambiir ka jeediyey oo ah dhaliilaha aynu leenahay iyo sida looga tabaabushaysanayana waa runtiio khaladaadka aynu gallaa waa kuwa aanaynu inta badanba u jeedinoo ka dhaca hubsiima la-aanta. Ma hubino qoraalkeennii oo dib uma eegno. Waxaan u malaynayaa nin oo iskuullada intan dambe, amba berigii afweynaha ahaatee sanadihii u dambeeyey, amba intan aynu Somalilandta joognayba, af Soomaaliga marka wax lagu qoro dhallinyaradii dib uma eegto wixii ay qoreen. Khaladka ugu badanna halkaasuu ka yimaada, isma saxaan xitaa. Waxa ka yani waxaad arkaysaa maqaal intaasoo khaladaad ay ku jiraan oo wada spelling error ah iyo grammatical error ah. Waxay u baahantahay inaad dib u akhrido mar keliya oo aad dib u saxdo, laakiin intaana waa laga wahsadaa. Kolkaa anugu waxaan runtii arrintaa waxaan kula talin lahaa ilmada dhalinyarada ee suxufiyiinta ah inay had iyo jeer waxooda dib u eegaan oo ay u dhidgareeyaan. Tan dhibaatooyinka haddaan kusoo noqdo maanta ina haystana, waa alxamdulilah haddii Somaliland oo dhamay nala aragtay anshixumada iyo dhaqan xumada xukuumaddeenu ay bilowday ee ay kow ka yihiin meherado warbaahineed oo la xidho. Waa dhaqan xumo. Xasan Ciise ayaan hore oo uu meel ka khudbadeynayo ku tilmaamay dhaqan xumo. Way tahay, waa dhaqan xumo. Dhaqankaa maynu lahaan jirin inuu ku soo biiro dhaqamadeenna, weliba kuwa dowladdana, waa nasiib darro. Wixii ugu weynaayo waxaan oo dhamme ummaddani u rogmatay waxay ahayd xurriyat alqowl oo aynu u dagaalanno, oo aynu intaasoo nafood ku weyno, oo intaasoo hantiya ku weyno. Inaynu xor noqonno oo aynu si xora u fikiri karno ayaynu u halganay. Waxaa lanagu eedeeyaa qoladeeda ee SNM tahay dee isagoo kalkiinii ugu weynaa ma aha dowladda iminka isagu madaxda ka ah saxaafadda caburinaysa, xurriyatul qowlka xasuuqaysa. Anuuna dhex joogun, anugu ma garanayo siduu SNM ahaa. Dadkii nala joogay buu ka mid ahaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aan mowqif midaysan aan meel uga soo wada jeedsanno. Waxaan inagu dhacayaa waxba kuma filna. Iyo day iyagu sharcigii iyo wax walba iyo xishoodkii iyo wax walba kasoo gara waayeen oo wax walba kasoo tallawsadeen, dee waynu iska celinoo waxba kuma mudna.
Inteennan oo kacdo oo wallaahi madaxtooyada haddaynu sidaa ugu dhaqaaqno way ka cararayaan. Waynu ognahay, waxaynu xeerinaynay inaan dalkeenna innagaa uga laxa jeclo badan kuwan meesha iminka ka taliya. Waa hubaal labadaa qodob ee raggii iga horreeyey ku celceliyeen ee xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay ka mid yihiin ay Somaliland ku caan baxday oo laynoogu soo joogsaday oo laynagu ixtiraamay oo ahaa waddada aynu u marayno ictiraafkeenna. Silaahay uu soo xidhay tii danna kama laha inay Somaliland ku baabado ku sumcaddeedii halkaa waa sankaa laga qabsadaa iminka xukuumaddeenna. Kuwa ictiraaf doonaya baa laydhaha, kuwan saxaafaduun la dagaalamaya saxaafadoodii. Kolka innaga ayaa uga laxa jeclo badan sidii uu Fadal sheegayey. Saxaafadda weeye ta magaca Somaliland meel walba gaadhisaa daily, maalin walba, waa maalin walba. Waa casrigii waxaanu ku jirnaa qarnigii 21aad ee information age-ka. Maalin walba intaasoo nin oo qof oo halkan fadhiya waxay internetka geliyaan amba YouTube-ka magaca Somaliland. Xukuumadda Somaliland intaa ma qabato. Hawsheenna yaanaynu u joojinin cagajugleyn yar, waxbay naga qaadi maayaan. Tii Riyaale waad ogeydeen, waa tii xidhay, tanna waa tan. Tii Riyaalaaba la qaatayoo meheradaha kumay soo soqajaami jirin. Dee kani wuxuu ku darsaday in hay-addiina la xidho. Waar dee qofkiiba hay-addu waa miis iyo kursi iyo gidaar, iyadu maxay dee dembigay gashay? Haatif waxaa ka shaqeynaya 26 qof, 26kii qof intaasoo oo wada dee xaasley ah, intaasoo qof bay masruufayeen, intaasoo qof baa dee nolol maalmeedka ka heli jiray. Weliba waa inta tooska, inta sida dadban ee kale uga heli jirtayna way ka badan tahay. Hubaal sidaa lileeg dankama lahaa intaasoo dhallinyaro ah. Warba Yuusuf Cabdi Gaboobe iskaba daayo, bal dadkan kale maxaa iyagana kula colowday? Miyaanaynu dowladu ahayn? Ma jirto, caqligaasi ma jiro meesha. Kolka waxba yaan hadalka idinku dheeranayna. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aanaydun in yarna u habran wax kastoo dhibaato oo idinka soo gaadha xukuumadda oo aanay hawshiin idinka joojin, amba waa laydin xidhi doonaa, amba waa laydin sidana laydin odhan doonaa. Aniga iyo Farxaan iyo mala waxay islahaayeen inta kale ha ku tusaale qaadato, laakiin annaga waxa noo hiil noo noqonayaa markaa hawshiinii sidii hore u wadaan. Hada, wassalaamu calaykum.